بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم، haddii aad furtaan, annisaaa dumarkii, raggiiyow haddaad dumarkii furtaan oo fabalaqna ay gaadhaan ajalahunna muddadoodii ay ciddada kaga bixi lahaayeen ay u soo dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta oo soo ceshada bimacruufin si wanaagsan, oo rajcadii ciddadii mar hadday sii dhammaanayso aada doonaysaanna inaad reerkiinnii soo ceshataan, intayna ciddadii dhammaanin soo ceshada, si wanaagsanna ku soo ceshada. Aw sarixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin si wanaagsan ku sii daaya oo ha soo ceshanine iska dhaafa haddii aydan ula jeedin inaad khayr usoo ceshataan iyo wanaag. Walaa tumsikuuhunna, ha u haysanina dumarkii, diraaran dhib dartii, litactaduu si aad ugu xadgudubtaan oo xuquuqdeedii ugu diidaan. Waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeya, faqad dalama wuxuu dulmiyey oo ka gardaraystay nafsahu naftiisii, marka uu naar inay mudato uu sabab u noqday. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaatillaahi ilaah aayaadkiisa, husuwan wax lagu jeesjeeso oo lagu ciyaaro. Wadkuruu nicmat Allaahi, ilaah nicmooyinkiisa xusa uu idiin nicmeeyey, calaykum dushiina, nicmooyinka Alla idiin nicmeeyey idinku dul shubay xusuusta oo nicmada intaad xusuusataan markaa adeeca. Wamaa anzala calaykum, wadkuruu maa anzala calaykum, waxa uu idinku soo dejiyeyna xusuusta isagana oo min alkitaabi kitaabka qur-aana iyo walxikmati xikmadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyaduna waa nooc waxyiga ka mid ah. Yacidukum bihi, qur-aankaas buu Ilaahay idinku waaninayaa. Wattaquu llaha, alla ka cabsado, waclamuu ogaada, ana Allaha alle bikulli shayin wax kaste caliimun inuu ku cilmi badan yahay kuna abaalmarinaya addoommadiisa. Waa mar kaliya darsigeenii tafsiirka qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda 231. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtii uu inoo ina barayay baan dhexda uga soo jirnay arrimaha bulshada iyo qoyska. Aayaddani waxay la mowduuc tahay aayadihi aan soo dhaafnay, waa inagii dalaaqa iyo guurka kasoo hadlaynay iyo ciddada. Waxay aayaddani si gaara uga hadlaysaa qofkii dumar ahaa. Aayaddii hore atalaaqu marataani fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan baa layna soo yiri. Laba jeer unbuu qofku wax soo ceshan karaa. Marka labadii jeer, marka labaad kolka ciddadii la joogo yaa hadda waxaa laleeyahay haddii aad doonaysa inaad haysato macruuf ku hayso oo soo cesho. Waa markii labaad. Marka saddexaad iyada idan laguma weydiinayo, gabadhu iskeed bay u soconaysaa mar hadduu dhacabo dalaaqa labaad saddexaad. Laakiin kii labaad haddii uu dhaco ama kii koobaadba laftiisa, haddaad haysanaysa gabadhii ood soo noqonayso, waa in niyadaadu ay tahay wanaag, in reerkii aad mar labaad dhisto oo khilaafkii meesha ka saarto oo aayadihii Ilaahay iyo axkaamtii Ilaahay la dabaqo oo Ilaahay lagu raadigeliyo wadajirkaas. Saa waa inay niyadaad usoo ceshanaysa ay tahay. Haddii ayna sidaa ahayn, iska sii daaya, si wanaagsan u sii daaya. Sida wanaagsan usii daayada waxaa weeye in uu gabadhii mar haddii fabalaqna ajalahuna, balaqna qaarabna ajalahuna, muddadii ciddada marka wax yar ka hadhsan yahay baa laba uu mid samaynaya. Horta marka hore fa ashhiduu dhaway cadli minkum baa layidhi, oo kolka la furaya in markhaati la geliyo wey, waxaan xuquuq baa ku tacalluqa, xaraam iyo xalaal baa ku tacalluqa. Marka hore marka furidda waa in la markhaati geliyo, markhaati loo yeelo, taariikhi la qoro. In lasoo ceshada hadday doonto ama lasoo ceshahayna, markay ciddadii dhammaato waa in mar labaad loo yeedho Markhaatiyo oo haddii lasoo ceshanayana la markhaati geliya in lasoo ceshaday, ilaa gabadhii haddii aan loo sheegin nin kale ay guursan kartahay. Haddii la fura lasii daynayo oo aan lasoo ceshanhaynina, in yani la markhaati geliyeen gabadhii ciddadeedii dhammaatay oo laga bilaabo marka ay gabadhii baa-in tahay, baynuuna suqraa bay noqonaysaa. Marka haddii ay mar dalaaq rajca ay ka baa-into, baynuuna suqraa bay noqonaysaa. Marka sida wanaagga waa sidaa. Kolkii waqtigii la gaadho buu u yeedhayaa dadka, wuxuu odhanayaa: "Xaaskaygii ciddadeedii way dhammaatay, ma saacadaha ka hadhay ama maalin heblaha ka hadhay, sidaa ogaada, mana soo ceshanay." Marka shubhadii o dhan baa gabadhii sidaa kaga fogaanayso, ciddadii goormay u dhammaatay, waxaasoo dhan sidaa cad baa macruufka saasaa laga wadaa. Qofkii sidaa laga rabay haddii uu yidhaaho "Maya, waan ku haysanayaa," isagoo oon ula jeedin khayrkaa lasoo sheegay, laba sibay ka iman kartaa. Gabadha in uu u haysto inay isfurato, lacag buu kaga doonaya, kuma furayuu lah, kuma furayada wuxuu ka wadaa waxbaa matalan suuragal inuu ka baxay markii hore, wixii ka baxay buu ku hagaagi layahay inuu yidhaaho lacagiisi waan ku fure. Marka gabadhii buu cadaabaya oo dhibaya si ay marka dambe u tidhaaho waxba baan ku siinaya ama waxaagii baan kaa yaan kaa cafinaya. Marka qaarkood waxaa dhacda gabadhii oon furi dirayn bu isagu inuu furo rabaa, meherkii inuu ka qaatana wuu rabaa, wuu dhibayaa. Marka wuxuu rabaa inuu ka keeno meherkii baan kaa saamaxayaa, iska kay fur. Sidaa hadduu yahay haysashadu, maya, lama ogola taa iyada iyo sidii kale dhib oo ula jeedo o dhan, wax alla wixii dhib oo ula jeedo o dhan xataa ma soo noqonaysa baa layidhi. Soo noqoshada laba qaybood axkaamta yaa waxay usoo noqotaa, ayaa waxay u qaybsanta axkaam daahir ahaan. Maxkamada haddii la qaado, sida wax loo qaado waa sida muuqata, laakiin Ilahay agtiisa waa sida xaqiiqada ee qofku ula jeedo. Haddii uusan oola jeedin inuu u soo ceshado xaasnimo, Ilahay agtiisa kama soo ceshismayso, laakiin dadka agtiisa ka soo ceshismayso. Maxaa yeelay dadku waxa muuqdan bay xukumayaan. Sidaa darteed aayadaha Ilaahay ha ku ciyaarin baa leeyahay. Adoon soo ceshi ula jeedin afka ha ka odhan, adoon urkaaga ku jiro waa ciyaar. Markaas aayadaha Ilahay ha ku ciyaarin. Ilahay nicmadiisa oo nicmat aliimaan u weyn tahay xasuusta, nicmada Qur-aanka la idinku soo dejiyay xasuusta, ha ku ciyaarin aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay iyo aayaadkiisa weyneeya, Ilaah ka cabsada oo waxaad ogaataa in Rabbi wax walba og yahay, wax walba inuu og yahay. Waidaa talaqtum, haddaad furtaan, annisaa dumarkii, oo fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan, muddadii ay caddada kaga bixi lahaayeen, weli uma dhammaanin laakiin waa u dhowaadeen. Goorta halkaa la marayo oo dalaaqanina uu yahay dalaaq rajcu ama kii koobaad ama kii labaad ah, fa amsikuuhunna, u haysta oo haysta oo soo ceshada markaa, bimacruufin, si wanaag ku jiro u soo ceshada, oo inta la markhaati geliyo, niyadiina la wanaajinayaa, lagana tooba keenaya wixii khalad ahay dhacay, dadkii la markhaati gelinaya gabadh inay soo noqotay. Waa bimacruuf amsikuuhunna, oo macnaha ka noqoshadii baa laga rabaa imsaaga haysashada. Amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaag ku haysta oo soo ceshada. Aw sarixuuhunna, ama sii daaye, oo bimacnaa wayba sii daysan tahay, way furan tahay, ha soo ceshanine daaye oo ha ku socoto ciddadeeda ha u dhammaatee, bimacruufin, si wanaag ay ku sii daaya. Oo waxaynu nidhi waa inuu markhaati geliyo oo gabadhii in ay ciddadeedina dhammaatay uusan soona ceshanin uu markhaati geliyo. Walaa tumsikuuhunna, weliba tamtiic waxa la yidhaha baa laga rabaa inoo soo socoto, inuu wuxuun siiyo gabadha, sagootiyo. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina gabdhihii, diraaran, dhib dartii ha u haysanina, inaad ku dhibtaan, litactaduu, inaad xuquuqdeeda ku xadgudubtaan idinkoo oola jeeda. Dhib iyo xadgudub ha u haysanina. Haddaad gabadh inaa haysata meherkeedii iyo xadhgeedii doonayso, waa inaad xaas ula jeedo. Xaasnimo haddaad ula jeedin, kaala iga qaadi, kaalay afkayga ka soo saar, saasay gabdhaha ku handadaan, waxaase xaraam weeye. Waman yafcal dalika, qofka sidaa sameeya, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Ilaah markuu kuu dhiibay arrinta dalaaqa iyo rajcada, macnaheedu maaha inaad ku digtaatooreyn karto oo gabadhii adoon xaq iyo reernimo u haynin aad ku ciyaari karto. Taasi waxaa weeye waa tan lagu leeyahay macsiyaad ku dhacday, naftaadii baad dulmiday, naftaadii baad caradtaha cala alcadaab, naftaadii baad cadaab u bandhigtay, iyada intaad dhib is leedahay adaa is dhibay. Walaa tattakhiduu aayaati illahi, ilaah aayaadkiisa ha ka dhiganina husuun wax lagu jeejeeso, oo adoon qalbiga kaaga jirin gabadhii reernimo inaad u soo ceshato, afka ha ka odhan waan kusoo ceshaday, waa ciyaar alla taasi, ilah baad ku ciyaaraysa aayaadkiisa. Wadkuruu nicmat Allahi, ilaah nicmadiisana xasuusta, nicmooyinkiisa faraha badan, calaykum, dushiina oo idiin nicmeeyey, oo nicmat aliimaan iyo nicmooyinka faraha badan, lakiin iimaanka nicmadiisa ugu weyn.
Wadkuruu, xasuusta, maa anzala calaykum, wuxuu Ilahay idinku soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka oo nicmooyinka kuwa ugu waaweyna, kitaabkii Alle Qur-aan ahaa, iyo walxikmati, xikmadii rasuulka. Xikmadii waa sunnadii rasuulka, sunnada xikmad laga magacaaba, iyada lafteedu waa waxyi, waa waxyi laba waxyeyn baa la yidhaaho. Waa yantiqu can ilhawa. Axkaamta nabigu sunnada inoogu sheegay iyo tacliimaadka iyo akhlaaqda wanaagsan ee inoogu sheegay nabigu sunnada waa dee waa waxyi. Yacidukum bihi, qur-aankaas Ilaahay idinku wacdinaya. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada oo axkaamtaa lasoo sheegay ixtiraama. Axkaamta lasoo sheegay ee saddexda ah waa furidii iyo rajcadii iyo khulucii. Saddexdaas arrimood oo muhiimka mid walba axkaamta lasoo sheegay sidii Ilaahay ugu talagalay u fuliya oo ixtiraama oo weyneeya Ilahay aayaadkiisa iyo axkaamta ay sheegayaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle bikulli shayin, wax walba ama qalbi ku jira ama af laga yidhaah ama adin laga sameeyo, shay walba caliim, wuu ku cilmi badan yahay. Hadduu khayr yahayna wuu ku thawaabinayaa, haddii uusan khayr ahayna, shar yahayna, waa og yahay saaxiibkiisa, wuuna ku abaalmarinaya hadduusan ka tooba keenin. Waa nooc waciid ah mase handadaad ama yani guulguulid baa ku jirta. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.